Maamulaha guud ee dugsiga Dayib Gure ee magaalada Hargeysa, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga ee Bulsho ku siinayay magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay go-aankay ku joojisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ardaydaan ayagu dhammaysanin 4ta sane ee dugsiyada sare, islamarkaasina waxaanu ku ammaanay dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare go-aankan ay ku joojiyeen ardaydaasi. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Dayib Guray ee magaalada Hargeysa, Guuleed Yuusuf Iidaan, sida uu dugsigiisu ugu diyaargaroobay imtixaanaadka shahaadiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Imtixaanaadkii shahaadiga ahayd dugsiyada sare oo haddii la yidhahdo bilaamaya 30-ka bisha ayaa dhammaan ardayda Somaliland ay ka qayb galaysa waxaan u rajeynayaa guul. Si gaara waxaan aada ugu rajeynayaa ardayda dugsiga sare ee Dayib Gurey sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa oo 150 arday, oo 150 arday ku dhow ayaan u rajeynaya inay Alle ku wada guuleeyo dhammaanteed. Intaa kadib waxaa jira tallaabo ay imika qaaday wasaaradda waxbarashadu, tallaabadaasoo lagu kala reebayay ardaydii aan dhammaysan 4ta sane ee dugsiyada sare. Waa tallaabo guul ah, waa tallaabo waxtar ah, waa tallaabo u baahnaa in hore loo qaado, waayo ardaydu ardayga aan soo dhammaysan 4ta sane xaq uma laha inuu fadhiisto imtixaanka dugsiyada sare. Tayada waxbarashada ee dalkana way hagaajinaysaa. Xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiyahooda Daawud Axmed Faarax, xafiiska kormeerka guud agaasimaha Xasan iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa tallaabadaasi ay qaadeen.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.